Kulanti habboon, daawade. Beesha caalamku markii ay ka yaabtay baarlamaanka Soomaaliya, madaxdeeduna aan la arag inay meel u socdaan, ayay ka hadashay dhacdadii maanta. Fariinna waxay u dirtay dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Sidoo kale waxay ka hadashay diyaaradihii shalay la celiyey, baarlamaanka buuqii maanta uu falay. Si gaara James Swan ayaa kabaha la dulmaray. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxda Soomaalida amar culus ayaa la duldhigay, halka kuwa mucaaradka ah iyaguna la duldhigay amar kale oo weyn. Haddaba maxay ku qotontaa inaan inagu dhexdeena maalin walba ishaysanno, jid iyo jahana loo raaca la waayo, adduunkiina aan ku ceebaysannahay? Waa wax ay noo dhaxleen baa layidhi madaxdeennan qaranka ee u dhaartay difaaca dalka. Wixii maanta baarlamaanka ka dhacay, beesha caalamka ee Xalana fadhigeedu yahay waxa ay falayso iyo madaxweyne Xasan Maxamuud go-aanka la gudboon ayaan ku jeexjeexaynaa barnaamijkan. Ha isku koobin kaligaa, sii like garey, subscribe soo dheh channelka oo la wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana noo reeb. Waa mahadsan tahay. Wakiilka beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu muujiyey sida uu aada uga xun yahay dhacdadii lagu celiyey labada diyaaradood ee ka kala imaanayay Kismaayo iyo Garowe ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Danjiraha Midowda Yurub iyo madax kale ayaa si weyn waxay ugu tilmaameen arrintan in ay ceeb tahay. Haweeney markaasi u fadhisa Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in tani markaasi ay tahay wadahadaladii ugu dambeeyey ee loo ballansanaa, haddii ay fashilmaanna walaac xorle ay dalka ku abuureyso. Si kasta oo uu u jiro isfahmi waa, Midowda Yurub wuxuu rajeynayaa in dhinacyada oo dhan ay xal u helaan sidii markaasi uu u dhici lahaa wadahadal muhiim ah, loona abuuri lahaa jawi ku habboon doodaha masiiriga ah ee markaasi horseedaya jidka loo marayo doorashooyinka, ayay tiri Faransiiska oo ah ama haweeneydan Faransiiska oo lagu magacaabo oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitter ama X hadda loo yaqaan. Sidoo kale howlgalka kumeelgaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa madaxda Soomaaliyeed ugu markaasi baaqay in laga maarmaan ay tahay inay isku yimaadaan. Waxaa sidaasna dhahayo waa shisheeyihii joogay Soomaaliya ee madaxeena ku qaadanayay dhaqaalaha aadka u badan. James Swan laftirkiisa war uu soo saaray wuxuu ugu baaqay madaxda Soomaalida, si gaara madaxweyne Xasan Maxamuud, mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada labada ah ee loo maarada waayey, in ay markaasi u dhaganuglaadaan beesha caalamka. Ogow, Soomaalidu iyagu isma ixtiraamaan, isma dhageystaan, isma daneeyaan, laakiin haddii mar beesha caalamka meesha ay timaado dhammaantood way baqaan. Maxay tahay sababtu? Waa dakhliga iyo sandareeraha yar ay qaataan. Waa dad sidaa gacanta ugu jira. Annagu waxay noogu dhaartaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxay leeyihiin danta dalka dadka waan ku dhaartay bay leeyihiin, laakiin kuma dhaaran. Danahooda iyo danaha caruurtooda iyo qoysaskooda ku dhaartaan. Caruurtooda dibadda waxbarasho ugu dirsadaan, iyagu gawaari qiimahoodu aada u badan yahay ku socdaan oo bullet proof. Habeenkii waxay jiifsanayaan hudheel kumanaan doolara. Dakhliga sanadkii kusoo gala iyaga saacadu kusoo galaa. Wax ay wadanka u qabtaanna habeeraata ma jirto. Waa jid iyo jahadiid, mana ogola inay heshiiyaan. Haddana sidaa ay tahay, bal dhaqaalaheenii qaadateen oo cunteena xitaa ma heshiidaan. Dalkii la degteen oo sumcad darre adduunka u gudbiseen, adinkoo baarlamaana, adinkoo madaxweyneyaala, adinkoo maamullo ah, adinkoo magac qabiil sheeganaya, adduunka waadba nagu ceebeyseen, kolba ma heshiidaan haddaa madax Soomaali tihiin. Hadda waxay maraysaa in Xalana marka madaxda Soomaalida ah sidan loogu yeero. Maanta baarlamaankeena wixii ka dhacay waad aragteen. Donald Trump maxaa lagu eedeynayay? Madaxweynaha Maraykanka Trump dhowr jeer uu lahaa Soomaaliya ma laha wax baarlamaana, no president, no maxaan ku idhahdaa, security, no safety, no nothing, no military, no police buu lahaa. Booliiskeenu maanta xildhibaanadii garaaceen, xildhibaanadiina microfonadii jabiyeen. Microfonku mid qaranku leeyahay waaye, ma aha mid shakhsi leeyahay. Canshuurta ummaddaa laga iibiyo. Adigu haddii 5500 aa qaadato iyo lacagaha kale xaaraanta kusoo gala ku dhibayaan, maad meelo kale shaqo isaga doonatid heliba meydida. Marka aad eegto si guud, waad ku dawaqaysaa mas-uuliyad darrada ay ku dhaqmayaan, qaabka ay yihiin, sida ay u nool yihiin, kitaabkii Qur-aanka ay ku dhaarteen. Waxa oo dhan markii aad eegto runtii confuse badan baad ku qaadaysaa, madaxan uu kugu xanuunaya. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay hawadeeda ka celisay diyaarado ciidan hubaysan siday oo markaasi kasoo horeeyey madaxda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo kasoo kicitimay Garowe iyo Kismaayo. Dowladdu waxay ku andacootay in tallaabadan ay u qaatay in la ilaaliyo brotokoolka iyo habraaca amniga, halka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in la khatar geliyay saraakiisha iyo ciidankii hordhaca u ahaa, taasina ay ahayd isku day dil, sida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu shalay warbaahinta u sheegay. Waxay sheegeen in ujeedka uu ka dambeeyey uu ahaa fashilinta wadahadalka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka dhex mari lahaa. Weli wadahadallaa socda. ATMIS waxay leedahay hala wada howsha. James Swan wuxuu leeyahay sii wada. Midowga Yurub waa la mid, waa idinku kor joogtaynayna, haddaad diidaanna gacantaan idinla gelayna baa laleeyahay. Bal eeg, nin reer galbeeda oo ka yimi Dhowr dal xuduud xitaa ma wadaagtaan, iskuma dhowdiin, yaa xiniyaha ka ahay, adinkoo ilma adeerana ma wada hadli kartaan. Waa qadiyadda madaxda Soomaalida ah xilligan ayna gaarsiiyeen. Sidee baad u aragtaa madaxdan hadda farta loogu yeeraya? Madaxweyne Xasan Maxamuud guddi hoose u magacaabay, wuxuu u diray guriga Madaxweyne Shariif oo caawa ay tegayaan. Waxa ay ka dhaadhicinayaan in ilaaladooda macala dharcadda barotokoolkooda 50 qof loo ogolaado qofkiiba, qoryo badanna aysan soo qaadan. Shirkan uu ka dhacay Villa Soomaaliya. Sidoo kale iyagu waxay dhaheen Villa Soomaaliya ma aamini karno, ee waxaanu aaminaynaa Xalane waxa lagu qabto. Qoladii Xalanena iyaguna way iska leexiyeen, waxay yidhaahdeen madaxtooyada taga. Waa lays hayaa marka dhinacyadan, xitaa Xalane haddii uu ku dhaco muxumaa la leeyahay oo gudaha wadanka un weeye, waa Soomaaliya, inkastoo shacabku ay ka caagan tahay oo xitaa madaxda qaar aysan geli karin oo ajiyaniibto markaasi ay ukuma dhigatay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu dadaalayaa sidii madaxdan ula habooc isugu tukubaysa ee dhammaantood isu wada jaakiraysa loo kulansiin lahaa. Haddii ay kulmaan xitaa wax micno leh kama hadlayaan. Haddii la kulmo 2 sano 3 sano ayaa laysmucaaradaya, soo ma? Ilaahay baa qadaray in lays hor fadhiisto halkaa maalin wax dhan ha lagu wada kala gooyo. Maya, shir kalaa la isugu soo laabanaya, waana weligeed wax soo tixnaa, shir kalaa isugu soo laabanayna. War maantaadba kulanteen adinkoo intaas isdiidanaa oo si khasab iyo juujuuba la isugu keenay, ma arrimihiina hal iyo laba gunaanadaan oo luga dhacameed midba maraa la bixiyaa la yidhi moogta. Waxa ugu daran ka hadla macnaha oo la isku hayo masiirka waddankaana. Waa la imaanaa, waa la isu quslaa, waa la qadaynaa, waa la ismacsalaamaynaa, shir kalan u ballanaa lagu leeyahay September soo socota. War maxaa waqtiga isaga dhuminaysaan oo qarashka u beerdaraynaysaan oo ummadda dadkan dadkii u dhaartay baa kulmaya? Markii la maqlo waxaa laga sugayaa masiir iyo dano kale oo wax ku ool. Marka Ilaahay xaaladdu waxa weeye ha qaboojiyo. Xaalka Soomaaliya markaad indhahoose ku eegto runtii aad baad ugu quusanaysaa, laakiin raxmadda Ilaahay marna lagama quusto. Waxaan rajaynaynaa madax caadiliina oo dalkan gaarsiiso horumar waara. Muuqaaladan aan kula wadaagaya ila daawo.
Golayaasha dowladda, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, taliyaha booliiska ee Puntland, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, howlwadeennada kale ee halka fadhiya, ciidamada maanta tababarku u soo xirmaya iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa ay farxad gelinaysaa in uu tababarkii muddada socday uu si habsamila ku soo dhammaaday, aad ku soo bandhigteen wixii aad barateen oo runtii u muuqda wax ka qayb qaadan kara horumarka dhinaca amniga ah ee Puntland iyo booliiskeedu ay tiigsanayaan. Nolosha bini aadamku waxay ku jirtaa halgan joogto ah meel kastoo adduunka ay joogaan. Dad walba wuxuu dhinaciisa u xusul duubayaa sidii uu dadkiisa horumarkiisa uga shaqayn lahaa. Puntland waxay faran tahay siday degaanadeeda uga samayn lahayd horumar dhinac walba ah. Aasaaska horumarka waxaa ah marka amniga. Amniga ayaa saldhig u ah. Ciidamadeennu waxay ku jiraan runtii kaalin nafhurnimo ah oo ummaddooda ka difaacayaan cadow ku soo duulay iyo mid gudihiisa ka dhashaba. Mar walba iyo meel walba waa joogaan dad xun oo ummadda deganaanshaha ku nool doonaya in ay carqaladeeyaan noloshooda. Hoggaanka dowlad ama degaan markaas jira wuxuu u dhisan yahay inuu ummaddiisa ku hoggaamiyo horumar iyo xasiloonni iyo deganaansho. Madaxda siyaasadda waxaa loo doortay inay bulshadooda u qabtaan adeegyo hufan oo isku dheelitiran. Dal walba iyo degaan walba oo maamul ka jiro wuxuu leeyahay hortabinno. Puntland iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waxay ku jireen marxalado adag oo ugu horraysa deganaansho la'aan siyaasadeed iyo la'aan amni oo mararka qaarkood degaano badan oo Soomaaliya maanta ka sababay inay dadku nolol aad u liidata ay ku nool yihiin.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa Puntland 30-kaas sano oo laba marxaladood kala martay, marxalad 8 sano ah oo dadku waxgaradkiisa iyo dadkii markaas hoggaanka ahaa ay maamulayeen, iyo muddadii Puntland la aasaasay oo runtii ay ka hana qaaday dowlad ku filan dadkeeda, marxalado kala duwanna soo dhaafisay. Waxaynu maanta joognaa marxalad aan la tacaalayno nabadgelyo xumada soo korodhay ay ugu daran tahay kuwa argagixisada iyo horumarinta bulshada noloshooda kala duwan, haddii ahaan lahayd mid caafimaad, mid waxbarasho, mid dhaqaale iyo mid kaleba. Runtii dowladda Puntland hay'adaheeda kala duwan waxay u xilsaaran yihiin, iyagoo fulinaya qorshayaasha horumarineed iyo kuwa amni ay dowladda Puntland leedahay, inay hay'ad walba ka qabato hawsha ay loo egmaday. Ciidamada qalabka sida runtii waxa ay muujiyeen 2024 iyo 25 wax runtii dadka Puntland taariikhdooda ku suntan. Waxay mar gudahood isku mareen inay buuraha Calmiskaad sifeeyaan, inay buuraha Calmadow u diyaar garoobaan, inay amniga gudaha oo booliiska ah tababarro joogta ay horumarro sameeyaan. Way adag tahay dal sida Soomaaliya oo kaleeta ah inay mar qura ay wada dhacaan, inuu dagaal socdo, tababar ciidan socdo, dibahabayn amni uu socdo. Wayd garan kartaan dhaqaalaheenna, wayd garan kartaan miisaaniyaddeenna intay la eg tahay, laakiin shacabkeenna annagoo kaashanayna gudo iyo dibadba waxaynu ku guulaysannay inaan wax badan ayna qabsanno. Waxaa booliiska u dheer wanaaggaas la qabtay, waxaad ogaataan cadow joogto ah oo mar walba ka ciil qabaa jira oo nooc walba leh, mid dibadda ka soo duulaya, mid dadka dhexdiisa ku jira oo mar walba ay dhici karto inuu ka xun yahay horumarkaas dhacaya oo ay dhici karto inay gacmo shisheeye u shaqaynayaan. Hay'adaha argagixisadu ma aha kuwa buuraha saaran oo keliya, kuwo bulshada ku milmaa jira, kuwo waxaa jira aan dadka laga aqoon. Waxaynu u baahannahay, argagixisadu iyagaa ka ganacsada mukhaadaraadka, iyagaa xashiishka iyo balaayada wada, iyagaa tahriibka ka shaqeeya, iyagaa burcadbadneednimada ka shaqeeya, iyadaa deganaansho la'aanta ka shaqeeya. Waxaan ka xumahay waxyaabo badan oo siyaasadeed maanta qorshahayga maahan inaan ku foogto halka, laakiin waxaan ku faraxsanahay ciidamadeennu iyo hoggaankiisu inay wacyi sarreeya leeyihiin oo ay ku filan yihiin dadka reer Puntland inay deganaansho iyo xasilooni ku noolaadaan. Duruufaha iyagoo u dheer yihiin abaaraha, dhaqaalo darrida iyo adeeg yaraanta hay'adaha dowladda oo weli ku jira nidaam aan weli dowladnimo kaban ee dalka Soomaaliya ka jirta qayb ka ah. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta dowladda qaybaheeda kala duwan inay runtii ku dadaaleen in ay wax mucjiso ah ay sameeyaan. Waxaan ciidankan kula dardaarmayaa booliiska. Waxaad og tihiin horumarkana sugaya wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Waxaad og tihiin booliisku iyagaa u xil saaran kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta canshuuraha, xasiloonin markay dhalato ayaa ganacsiga iyo dhaqaaluhu baraaraa. Waxaan u baahannahay miisaaniyaddeenna sidaan kor ugu qaadi lahayn inaan amnigeenna kor u qaadno, inaan magaalooyinkeenna xasiloonno, inaan indhaha caalamka soo jiidanno oo maalgelino shisheeya dalkeenna yimaadaan.